Leh magacaygu waa Maxamed Cali.
Waa dhowahay adeer.
Waayahay, waxaa tahay siyaasi in muddo ah siyaasadda ku guda jira, haatanna ku guda jira. Toddobaadkan gudihiisa Soomaaliya waxaa ka dhacay marxalado siyaasadeed oo kala duwan, kuwaasi oo isugu jira magacaabista ra-iisul wasaare cusub iyo in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Adoo ku horumaraya xalka laga gaaro doorashada Soomaaliya iyo dhammaan qodobada la soo saaray, sidee bay kula muuqdaan?
Runtii waa soo dhaweynayaa heshiiska la gaaray. Anigu muddo waxaan ololeynayay marun in laga baxo waxaan la yidhaahdo 4.5 ama 4.5. Heshiisku waxaan isleeyahay 90% waa uu wanaagsan yahay in wadanka doorasho ka dhacdo, in waktigeedii ay ku dhacdo, in isbedel dowli u yimaado, in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay heshiiyaan. Inkastoo hadda laleeyahay waxaa la geynayaa heshiiska, waxaa la geynayaa baarlamaanka, laakiin waxaan rajeynayaa baarlamaankuna inuu u turo dalka, heshiiskana uu aqbalo. Waxaan ka ahayn 4.5 oo ciladaho uu leeyahay heshiiskaasi ma jirto, laakiin anigu always hawsha ayada ahi waad la socotaa, 2016-kii aad baan ugu ololeeyey, laakiin nasiib darro ma suurtagelinin. Waxay ahayd in doorashadan aan lagu gelin 4.5, laakiin lagama shaqayn xilligeedii waktigeedii in aada looga shaqeeyo doorasho cod iyo qofa la gaaro, waddanku ka baxo, dimuqrasiyad dhaba uu helo, laakiin ma aysan dhicin. Hadda iyo dan meeshaan joognaa, waxaan isleeyahay waa heshiis wanaagsan 90%.
Markaad eegto 15-ka qodob ee laga soo saaray shirkii Muqdisho uga socday madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada, haba yaraatee ma ku jiraan hal qodob aad is leedahay sida in loo dhigo laga qurux badnaa?
Maya, wallahi horta sideedaba heshiiska waxaa fiican duuduub in lagu ogolaado ama duuduub maaragtay lagu diido, laakiin aan waxaan isleeyahay, saan kuu sheegay, 90% heshiiskaasi maanta marxaladda dalku marayo iyo meesha la joogo iyo doorashada la rabo inay dhacdo sanadka dhammaadkiisa iyo sanad soo socda bilowgiisa, waxaan isleeyahay wixii ugu sahlanaa, ugu dhibta yaraa, uguna xal ahaanna ugu dhowaa doorasho inay dhacdo ayaa la sameeyey. Marka anigu waa bogaadinaya heshiiska, ma kasoo horjeesanaya, ma garatay, oo ciladuma hayo.
Waayahay, markaanu ka hadlayno qodobada qaar aan dul istaagno oo u baahan fasiraad siyaasi, waxaa ka mid ah arrinta guddiga doorashooyinka in daaqada laga saaray, lagu kalsoonaan waayey nidaamkay wax u daadihinayeen muddadiiba aan doorashada la gaarin, laakiin uu diyaargarowgeeda la waday. Ma kula tahay in Baarlamaanka Soomaaliya oo heshiiskan la horgeyn doono ay aqbali doonaan in guddi ay shaqa u igmadeen in daaqada laga saaro oo mid cusub la keeno?
Adeer, guddigu walba horeba waa u jiray. Guddigu doorashadii lasoo dhaafay waa uu jiray. Heshiiskani waa heshiis siyaasi ah oo heshiis waa political agreement ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu si waddanku u gaaro doorasho u aado. Marka guddiyo dastuuriya iyo dhankaasi in laga eegayo anigu umalayn mayo, maadaama doorashadu ay ka dhacayso gobolladana. Dabcan waxaan ognahay guddiga doorashooyinku oo Xalimo Ismaaciil madaxda u tahay, gobollada qaarkood xafiisaba kuma laha. Waxaanad moodaa in aad loo dhaliilayay oo aad looga soo horjeeday guddiga. Laakiin hadda sidii dhacday 2016, guddigii siidka iyo fiidka la oran jiray oo isku dhafka ahaa oo dowladda dhexe guddi ay soo magacowdo federaala iyo guddi dowlad goboleed ay soo magacaabaan inay doorashadii qabtaan, waxaan isleeyahay waa xalka ugu dhow oo la gaari karay bay ahayd. Laakiin de guddigani proposal buu keenay, proposal u eg extension oo ah 9 bilood ilaa 13 bilood. Marka arrintaasi runtii dad badani waa ay ka biyo diideen, haba u badnaadeen dowlad goboleedyadu iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay Xaliimo iyo dadkii la shaqaynayeyba shaqo fiican bay runtii qabteen, way dadaashay gabadhaasi, Allah barakeeyo, laakiin kuma fileen baan u maraynaya hadda sida laisku raacay in ayagu doorashada qabtaan.
Guddiga doorashooyinka Xaliimo Yare ay hogaamiso waxay ahayd in la siiyo sharci, oo haatanba sharcigii hore loo diyaarshay ee arrimaha doorashooyinka ayay ku shaqaynayeen. Maxay dhibaato ay keenaysaa haddii nidaamkan hadda lagu heshiiyo guddiga loo dhiibo oo la yihahdo ku shaqeeya, shaqadiina sii wada?
Maya, haddii anigu sido uma arko haddii.
Guddigu dee saan sheegay kolley hadda anigu negotiationka kuma jirin iyo heshiisyada, laakiin de guddiga shaqaa loo diray, shaqadii loo diray proposal bay keentay, dhaqaale ayay keentay loo baahan yahay, nidaamyo kala duwan oo yani mid manual iyo mid maxaa la yidhaahdaa kii maaragtay ahaa, maxaa la oran jiray, kii mashiinka uu qofku sheegayey identitygiisa. Marka de waxaan umaleynaya hawshaa tirada badan oo ay Xaliima codsatay. Xaliima moogtahay waxay keentay wakti 9 bilood ilaa 13 bilood oo haddana dhaqaalo badan uu daba yaallo. Waxaasoo dhan waxaan umalaynayaa inay arrin keentay ah in aad mooddo in arrinta guddigu doorashooyinku ay complicate gareeyeen doorashada. Marka waxaan u malaynayaa hadda waxaa la aaday dhan kale oo ka sahlan oo ah guddi federaal ha lasoo qabto, dowlad goboleedyada guddi ha qabtaan, labadooda ha wada shaqeeyaan, doorashadana hasaa ha lagu galo, Xaliimana shaqadeeda ha sii wadato. Dee doorashooyin dambea jiri doonee guddiga ha loo diyaariyo doorashada dambe ee dhici doonta maaqan 2025-ka miya doorashooyinka dhici doona. Haddaba ha laga diyaar garoobo, ha loo diyaariyo waddankana, ha loo diyaariyo inuu doorasho qof iyo cod aado, guddiguna shaqo fiican ay qaban karaan, waktigana la siiyo ay ku qaban karaan.
Sugidda ammaanka doorashooyinka Soomaaliya sida ku cad heshiiska ay gaareen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxa ay iska kaashan doono dowladda federaalka ah ciidamadeeda iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyagoo aanu ognahay in magaalooyinka qaar aysan tegi karin ciidamada federaalka oo xiisadda iyo khilaafka udhexeeya madaxda maamul goboleedyada marka laga hadlayo dowladda ay tahay mid aan sahlaynin. Sidee ayay kula tahay waa lagu kalsoonaan karaa in ciidanka ammaanka ay uga howlgalaan deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka, iyadoo aan ognahayba in haatanba siyaasiyiin ay jiraan walaac ka muujinaya in goobaha ammaanka ama goobaha doorashada ay ka dhacayaan amnigooda ay qayb ka noqdaan ciidamada dowladda?
Adeer, horta ciidamada amniga, sugitaanka amniga, waxaa isleeyahay mas-uuliyadda inta badan waxaa qaadanaya dowlad goboleedyada, sababtoo doorashada Xamar ka dhici mayso, doorashooyinka gobolada waqooyi mooyaane doorashadu inteeda badan 99% waxay ka dhici doontaa dowlad goboleedyada. Heshiiskana waxaa ku jira in laba goobood loo cayimo. Tii hore 2016-kii annagu aan garwadeenka ka ahayn hal magaalo ayay ahayd, si wanaagsan bayna u dhacday, amni bayna ku dhacday, wax shaqaaqa iyo wax shiddo ah oo ka yimidna ma ay jirto. Haddana waxaan isleeyahay sidii si lamid ayaa u dhacaysaa, una malayn mayo in shadda ka imaanayso, sababtoo dee dowlad goboleedyadu mas-uuliyaddooda ayagaa la rabaa in ay goobta ay ka dhacayso iyo ma aha moogtahay ciidan federaaloo de xoog leh oo iyagu ka qayb qaadanaya amniga dowlad yani doorashada u malayn mayo inay jirayaan. Mainly waxaan isleeyahay mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay, amnigaas wuxuu saaran yahay dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada qaarkood ciidamo federaali ma joogaan sida Puntland oo kale. Dowlad goboleedyada qaarkood sida Galmudug oo kale waxaa jooga ciidanka joogaahay oo hadda shaqeeyahay waa ciidanka 21aad la yiraahdo oo militariga ah, marka laga reebo ciidanka booliiska oo gobolku leeyahay. Marka mushkilad malaha, waxay ku xiran tahay madaxda gobolkaasi sida ay u adeegsadaan ciidankaas una isticmaalaan uguna sugaan amniga. Marka wax isdiidaya meesha uma jeedaan.
Qodobada kale ilaa iyo haatan la isku hayo waxaa ka mid ah ama u baahan in tafaasiil siyaasi laga baxsho. Waxaynu ognahay in dowladda iyo dowlad goboleedyada mar dhow la isku keenay oo beesha caalamka cadaadis ay saartay si ay arrimaha masiiriga ee doorashooyinka qeybta ka yihiin uga heshiiyaan. Yaa damaanad qaadayay kula tahay inaan mar dambe khilaaf imaan doonin oo heshiiska la gaaray sida ay tahay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexba ay uga soo bixi karaan?
Waa la heshiiyey, heshiis baa ay gaareen dowlad goboleedyada madaxdoodii iyo dowladda federaalka ahayd. Damaanad qaad ayagaan ahayn anigu aan garanaya ma ay jirto. Ayagaa laga rabaa heshiiskaasi sidii uu ahayd inuu u fulo. Dee ciddii ka baxda marka ayadoo ay tiraahdo oo heshiiskaas dee ka daba tagto oo yani sidii loo rabay u fulin weydana, dee mas-uuliyaddaasi dee yani ummadda Soomaalida o dhan baa arkaysa. Mar walba inaan anagu nidhaahno beel caalam aanu u dacwoonay, maxaan kala dacwoonaynaa? Mas-uuliyiin waaweyn baa layahay, xil baa saaran, ummad baa ka sugaysa waxaa la yidhaahdo in hore loo socdo, doorashada la aado. Marka anigu ma qabo in dib loo laabto oo wax noocaasa iyo beesha caalamka iyo waxaas iyo mar walba la yidhaahdo aniga lama qurxoona. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaddaas dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub iyo madaxda dowlad goboleeda u taallaa baan isleeyahay runtii.
Madaxweynaha Soomaaliya dhowaan khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho wuxuu ku sheegay in uu ka tanaasulay mowqifkiisii iyo doorasho qof iyo cod ah oo uu ku dheganaa muddaba, isla mar ahaantaasina shacabka uu ka dhaadhicinayay madaxweynuhu sida isaguba uu sheegay. Waktigan mowqifka madaxweynaha maxaa iska bedelay kula tahay oo ku qasbay inuu qaato doorasho heshiis lagu yahay oo wax yar ka duwan tii 2016-kii?
Doorasho qof iyo qof kasta oo Soomaaliya jecel, annagaa jecel, annagaa ku doodaynay, annagaa rabnay in laga baxo 4.5, doorasho codii qof in la aado. Laakiin aniga waxaan is leeyahay waktiga haray iyo doorashada dil waqtigeeda inay ku dhacdo suurtagal ma ahayn, lagamana shaqayn. Waxaan is leeyahay madaxweynuhu hadduu rabay doorasho codii qof inay dhacdo, waxay ahayd hawsheeda in la bilaabo maalintuu xukunka soo fuulay ee February, bishii February 8-deedii. Maalintaas ahayd in la bilaabo oo laga fakaro doorashadu siday u dhici doonto iyo dee waddanku wuxuu u baahan yahay in badanoo ka mida waa la haystaa oo Shabaab baa jooga waddanka, in la xoreeyo, in la xasiliyo, maamuladii la dhiso, maxaa la yidhahdaa, telekoobkii la sameeyo, voter registrationkii maaragtay la sameeyo, mataqana wax la yidhaahdo civic education badan la sameeyo, dalka loo diyaariyo doorasho inay ka dhacayso. Taasina ma aysan muuqan. Marka waktiga u dambeeyo oo gabaabsi in la yidhaahdo doorasho codyaan qabanaynaa, tan weeye keentay shaki badan inay abuurto oo ah u muuqdo madaxweynuhu inuu raadinayo inuu ku darsado extension suubsado. Shakiga taasi arrintaas abuurtay. Hadda madaxweynuhu de waxaan malanayaa dabcan wuu fahmay temperatureka dadku iyo dalku meesha uu marayo, wuuna ku mahadsan yahay haddii uu qaatay in hore loo socdo, doorashadan waqtigeeda lagu qabto, sida ugu fududa loo qaban kara loo qabto. Tanaasulaad badan oo laftigayaga dee 4.5 inuu weli sii jiro anuu dhib baan usii arkaa, laakiin haddee ma lagu qaban karay doorasho codii qofa waqtiga dhiman? Mayaan isleeyahay. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay hadduu intaa gartay.
Inagoo soo gaarnay qeybaha dhexe marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, su-aalaheena ku saabsan, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah Baarlamaanka Soomaaliya oo loo gudbin doono heshiiskan siyaasadda ay gaareen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Baarlamanka maxaa laga filan karaa? Ugu yaraan ma tahay suuragal inay diidi karaan oo ay oran karaan waxaynu ansixinay xeer doorasho oo aan u baahannahay in lagu dhaqmo?
Arrinta anigu in badan horaan ka hadlay, baarlamaanku waa danley siyaasadeed weeye. Waxaa laga yaabaa iyagu inay jecel yihiin oo dani ugu jirto extension. 2012-kii bay isku dayeen, 2016-kii bay isku dayeen, haddana kama marnaan isleeyahay. Laakiin hawshaasi waxaa laga gaaray heshiis siyaasadeed, waana laga gudbay. Hadday diidaanna anigu ma aaminsan in loo joojiyo. Anigu waxaan aaminsanahay doorashada in la qabto, ninkii doorasho aadaya ha aado, ninkii reerkooda soo doonanaya ha soo doorto, ninkii ay soo diideen ha soo diidaan. Marka waxaan rabaa baarlamaanku dadkii shalayba soo doortay inay ku kalsoonaadaan, hawshana ay fududeeyaan, doorashadana siday tahay, heshiiskana siday tahay u aqbalaan. Waxaan isleeyahay in badan oo kamid sida caadada wayba soo laabtaanba, ma garatay, 60% waa soo laabanayaan. Marka waxaan isleeyahay baarlamaanku kalsooni ha qabo, dadkana ha u daneeyo. Mararka qaarkood waxaa la rabaa inaad danta yar tahay aadan eegana tan guud inaad eegto. Haddana ayaana shaki ayaanan haddana sii muujinine, waan ku rajo weynahay in baarlamaanku mas-uuliyad badan, dad mas-uuliyiin oo wanaagsan oo tiro badan ayaa ku jira baarlamaanka. Marka waan rajeynaynaa inay ogoladaan in heshiisku uu fulo.
Magaalada Muqdisho oo hadda aan ku suganahay aniga, waxaa ka dhacay banaanbaxyo oo lagu soo dhoweeyey 13 kursi oo golaha shacabka ay u ansixiyeen dadka ku nool gobolka Banaadir inay ku yeelan doonaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dadka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin matalaad in la siiyo si ay ugu yaraan kadibna dib ugu helaan maqaamkii siyaasadeed oo ay ku lahaayeen guud ahaan Soomaaliya, maadaama waddanka federaal uu yahay. Xagee buu ku dambeyn karaa heshiiskii lagu ansixiyey ama xeerkii 13 kursi ee gobolka Banaadir?
Horta waxaan isleeyahay saddexdaas 13-ka kursi horaan uga hadlay waa erey moogtahay xalaalahoo wanaagsan, laakiin baadi looga jeedo. Waxaan ka wadaa dastuurka waxaa ku qoran in aqalka sare yahay 54. Haddii la rabo marka in wax laga bedelo arrintaa oo Banaadir matalaad ay hesho, dastuurka u baahan dib eegis in lagu sameeyo. Waa numberka koowaad.
Sida ay ku heli kartay anigana ay saxda ila ahayd waxay ahayd waddankani waktigii u dambeysay 91-dii oo dowladdii yani u dambeysay dee Soomaaliyeed oo laysku raacsanaa oo waktigaa jirtay, waxaa jiray 18 gobol. Markii arrintan laga hadlayay aqalka sare, anigu Garowe 1 iyo Garowe 2 meeheed ma xasuustee, waan joogay, ra'iisul wasaaraan ahaa. Conceptigu wuxuu ahaa 18-kaas gobol in midkiiba saddex kursi uu helo, 54 saasay ku timi. Horta sideedaba iskama imaanay. Haddana tii baan anigu qabaa oo ah in lagu baysgareeyo stateka, waxa la yidhaahdo gobolka lagu baysgareeyo, 18-kaas gobolna isku tiro isleeg ay helaan, gobolkiina uu helo saddex kursi, Banaadirna intaasay helaysaa, kamana badsanayso kamana yaraysanayso, oo waxay la mid noqonaysaa gobollada kale oo Soomaaliyeed ayaa la mid noqonaysaa. Saasaan aaminsanahay, matalaadna way ku helaysaa, cadaaladna saasaa ugu dhow anigu isleeyahay.
Laakiin Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne, yaad is leedahay waa ay ku maqan tahay kuraasta gobolka Banaadir in la siiye ahayd, maadaama hadda booskii 54-ta ee xadka ee dastuurka uu buuxo, kuraas baa maqan oo gobolkan uu lahaa, yay ku maqan tahay?
Fiiri, haddii hadda la yidhaahdo federal state ha lagu baysgareeyo oo ha la yidhaahdo waxaa yani dowlad goboleed baa lagu baysgareynaya, de Banaadir ma soo geli karto, sababtoo ah dowlad goboleed ma aha. Arrintaas marka waxay dib ugu laabanaysaa in la yidhaahdo maqaamka Muqdisho hortaa laga hadlo intaanba la gaarin matalaad, ma gobol ba, ma state ba, ma caasimad keliya ah, maxaa horta Xamar maxay tahay? Taasaa u baahan horta in la isku raaco. Laakiin anigu waxaan idhi xalka ugu dhow oo ay matalaad ku heli karto waxaa weeye 18-kii gobol oo saddex kursi ah. Markaasi gobolba gobol wax dheer ma u jiro, yani tiro isleegba gobolba u qaadanayaa, cadaaladna saasa ugu dhow aan isleeyahay. Anigu waa ra'yigayga xunkaa wey.
Waayahay, laakiin waktiga hadda haray iyo xilliga doorashada ka hartay iyo daadihinteedaba marka laga hadlayo, aragti ahaantaada waxaad qabtaa in gobolka Banaadir waktigan la joogo iyo xaaladan la joogo inuu heli karo matalaad, mase waxaad leedahay waa inay ka fiirsadaan doorashooyinka soo aadan?
Anigu waxaan isleeyahay hawshaasi hadda hawl socotay weeye. Nimankii meesha jooga oo madaxda ahaayoo dowlad goboleedyada ka socday iyo dowladda federaalka ah ayay ahayd inay ka hadlaan. Arrintaas ii taalla maaha. Marka arrintaasay u xalinayaan ayagay u taallaa, laakiin anigu sida ra'yigayga ay tahay oo dastuuriga noqon karta 54-tan aan lagu dhaafi karin, gobolkaas una ku heli karo xaqiisa, aniga saasay la tahay.
Waayahay, arrimihii doorashooyinka haddii aanu xagga ku akayno, Cabdiweli Cali Gaas, waxaad mudane soo noqotay madaxweynihii Puntland oo muddo aad soo hogaaminayso oo 5 sano ah. Sidoo kale waxaad soo noqotay ra-iisul wasaare aad ayaa Soomaaliya ka noqotay, iyadoo xaalad marxalad kala guura dalka uu marayo. Hadda ra-iisul wasaare cusubaa la magacaabay. Ugu horeyn, inta aanan marxaladda kala guurka guda gelin, su-aasheeda ku aadan ra-iisul wasaaraha la magacaabay, maxaad aqoon aad u leedahay inuu shaqadan qaban kara u harsan iyo in kaleba?
Horta marka horeysa waxaan rabaa inaan bogaadiyo, soona dhoweeyo, una hambaliyeeyo, una ducayno ra-iisul wasaaraha cusub. Anigu aqoon gaar uma lihi. Waxaan u malaynaya sida la ii sheegay oo dee qolada xafiiskayga hore ay ii sheegeen inuu hal mar aan igu yimid Boosaaso, isagoo madax malaya howlahan JPLG-ga la yidhaahdo local, maxaa la yihahdaa, local programs for local governments in uu inoogu yimid. Laakiin anigu runtii xasuus tiro badan oo ku saabsan walaalkay, laakiin waa nin Soomaali ah oo xaq u leh in la magacaabo, xaq u leh in uu u shaqeeyo dalkiisa. Marka waan bogaadinaya, waana soo dhaweynayaa.
Dalku wuxuu mudana ku jiraa marxalad kala guur ah. Ra-iisul wasaare ayaa hadda la magacaabay, wax ka yar 4 bilood ayaa u hartay. Waktigan la joogo sidee ula jaan qaadi karaa siyaasadda socoto oo uusan horey qayb uga ahayn?
Horta ra-iisul wasaaraha magacaabidiisa iyo rididiisu waxay u taallay madaxweynaha iyo baarlamaanka. Way ku ficnaan lahayd ra-iisul wasaarihii hawshaan soo bilaabay oo soo waday inuu dhammaystiro, way ku ficnaan lahayd. Ma dhicin. Hadda meesha aan joognaan joognaay hore sida hore loogu soconayaa weeye. Ra-iisul wasaaraha hadda anu waxaan kula talinayaa runtii in waktiga u haray oo maadaama heshiis siyaasadeed la gaaray, doorasho la aadayo, waan u ducaynayaa in Ilaahay hawsha ula garab galo.
Waxaan kula talinaya waxa weeye si soomaalinimo, wadaninimo ah, aan cidna u eexanaynin, cidna uusan dan gaara siyaasadeed uusan heshiisa uusan la gelinine, doorashadaas say ku dhici lahayd, waddankuna hore ugu socon lahaa in uu sameeyo ayaan rajaynaya. Waa wakti yar oo kooban, waa hawl adag oo tiro badan baa u taalla, laakiin waxaan is leeyahay haddii uu dadaalo, Ilaahayna kaashado, niyadsamina la yimaado, waxaan is leeyahay wax badan baa u hirgeli kara oo waxaan rajaynaya hawsha u fududaato.
Gabagabadii wareysiga ayaynu soo gaarnay. Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, marna soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii Soomaaliya. Mudane, markaanu ka hadlayno shaksi ahaantaada, Cabdiweli Cali Gaas, waxaad Puntland taladeeda haysay muddo 5 sano ah oo muddaxileed hal jeer ayaad shaqadaas haysay Galmud, aan ka hadlayo Puntland. Federaalkana muddooyinkan shaqadeeda kuma aadan guda jirin, oo hadda marka laga hadlay inaad xil hayso waxaad moog tahay muddo ku siman 6 sano oo sanad iyo xooga ayaa laga joogaa markii talada aad ku wareejisay Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee haatan talada dalka haya ama talada Puntland haya. Ma laga yaaba inaad sanadkan noqoto musharax adigu?
Maya adeer, aniga qorshahaas hadda iguma jiro. Waan cid kasta oo waddankaasi soo baxdo oo dee Ilaahay u sahlo oo u garto, ama madaxweyne ha noqde, ra-iisul wasaare ha noqdee, un baan la shaqaynayaa, wixii talahana isagaan ku biirinayaa, laakiin aniga hadda barnaamijkaasi qorshaha iguma jiro, adeer.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Waa mahadsantaha adeer, waa dhow, aad baad umahadsantaha, khayr baan ku rajeynaya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa waraysi gaar ah oo isagoo ku sugan Nairobi.